Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinka imanaya London. Waxaan idiin waramaya anigoo ah Maxamed Maxamuud Dhoore. Qodobada ugu waaweyn: Allah u naxariistay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda milatariga ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Jaamac Bare, ayaa ku geeriyooday dalkaasi Mareykanka. Maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa golihiisa baarlamaanka waxa ay sheegeen inay markaasi doorteen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Hirshabeelle, kadib markii ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay kooxda Al-Sunna Waljamaaca in dhibaatada shacabka ay ka daayaan, islamarkaana ay kusoo biiraan maamulkiisa, sida uu sheegay. Xisbiga Kulmiyena waxa uu sheegay Somaliland inuu ku qanacsan yahay islamarkaana uu taageersan yahay go-aankii maxkamadda sare ay ka gaartay khilaafka golaha wakiilada Somaliland. Intaasi waxay ahayn qodobadii warka ugu door karoona. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan, hase haatee marka hore qadar xayeysiina. Warkii oo dhan. Shirweynaha wasiirada dowlad goboleedyada dhanka ciyaaraha u qaabilsan iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka furmay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa shirkaasi qeyb ka ah maamulka gobolka Banaadir qeybtiisa ciyaaraha, sidoo kusoo warramaya waryahayga magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Cumar Maxamuud.
Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa wasaaradaha heer federaal ee dowlad goboleedyada dalka, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa in wasaaradaha heer federaal ee dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ay iska kaashadaan sidii loo abaabuli lahaa tartanka kubadda cagta ee gobollada dalka Soomaaliya oo sanadkan la filayo inuu ka dhaco magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, wasiirada heer federaal ee dowlad goboleedyada dalka iyo wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiija Maxamed Diiriye. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed iyo gudoomiyaha ciyaaraha ee maamulka gobolka Banaadir Xasan Aadan Xaaji Warawiish ayaa sidoo kale qayb ka ahaa martida ka soo qayb gashay kulankan. Ugu horeyn waxaa ka hadlay wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha dowlad goboleedka Jubbaland oo sanadkan martigelinta tartanka qaatay, waxaana uu ka warbixinayaa halka ay marayaan diyaargarowga dowlad goboleedka Jubbaland ay ugu jiraan martigelinta tartanka gobolada Soomaaliya sanadka 2017.
Jubbalandna waxay diyaar u tahay oo aada u soo dhaweyneysa cayaarihii maamul goboleedyada oo hadda la qabanayo, sida wasiirka sheegtay, October waa diyaar. Garoomadii dhismaha ku socda waa ay dhammaadeen, waxyaalo yaryar baahan, laakiin timingkii ayaan ka wada hadlaynaa, waana soo dhaweynaa maamul goboleedyada oo dhan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa waxa uu ballan qaaday in ay dhiirigelin doonaan tartamada hablaha loo qabto, islamarkaana ay garab taagan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland sidii ay kaga gacansiin lahayn martigelinta tartanka gobolada Soomaaliya sanadkan 2017 oo la filayo in bisha Oktoobar lagu qabto magaalada Kismaayo.
Waxaan runtii xusid mudan oo aan ku raacsanahay walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Axmed kelmadda uu yidhi, dhiiragelinta gabdhaha Soomaaliyeed isboortiga inay kaalin weyn ka qaataan, oo aad baan ugu raacsanahay, sababtoo ah gabdhaha Soomaaliyeed taariikhda koowaad ayay ka ahaayeen qaaradda Africa.
Wasiiradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Marwo Khadiija Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay heerka ay marayaan diyaargarowga iyo sidoo kale kulamada isdhexgalka ay u qabanayso wasiirada maamul goboleedyada ee dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Kulankeena maanta waxaan uga tashanaynaa sidii loo qaban lahaa loona hirgelin lahaa tusaalooyinka iyo tilmaamaha ayna siiyeen madaxda qaranka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xasan Cali Kheyre, oo runtii nagu dhiirigeliyey naguna garab istaagay had iyo jeer hawsha aan u hayno shacabka, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed iyo bahweynta isboortiga. Sidaas si lamidna waxaan uga mahad celinaynaa dhammaan madaxda dowladaha federaalka qeybta ka ah iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho.
Ugu dambeyntii kulanka oo socon doona muddo 3 maalin ah waxaa daahfuray gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, waxaana uu sheegay in ay dhiirigelinayaan dhalinyarada iyo ciyaaraha islamarkaana ay tahay wax wanaagsan.
Mashruuca maanta u fadhino waa mashruuc muhiim ah, waa isdhexgalkii bulshada, waa shay muhiim eed, waa dhalinyarada maskaxdooda aada u dhisayso. Kii meesha ugu sarreysa ka yimid iyo kii meesha ugu dhow joogo Ay isku baranayaan, ay isfahmayaan, ay ogyihiin inay walaala yihiin.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ayaa ugu baaqay kooxda Al-Sunna Waljamaaca in dhibaatada ay ka daayaan dadka ku nool gobolada dhexe ee Soomaaliya, isagoo sidoo kale sheegay inay kusoo biiraan maamulkiisa si markaasi halkaasi nabadda looga sii ambanqaado. Warkan ayaa waxa uu sheegay kadib markii maanta dib ugu laabtay magaalada Cadaado ee xarunta kumeel gaarka maamulkaasi Galmudug. Warkan waxaa inoo haya waryahayaga Axmed Cabdisalaan Khaliif.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dib ugu soo laabtay magaalada Cadaado ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo uu sheegay in uga soo qabsameen magaalada Muqdisho oo baryahan dambe shaqo uu ku joogay. Madaxweynaha ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay magaalada Cadaado imaan doonaan mucaawinaad ay soo dhiibeen dowladda federaalka ee Soomaaliya si loogu gargaaro dadkay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada maamulka Galmudug. Waxaa kale oo madaxweynuhu sheegay in 15-ka bishan ay imaan doonaan injineero dhisi doona dekada Hobyo.
Waxaanu ka soo laabanay aniga iyo wafdigii la socday magaalada Muqdisho oo aan muddo ilaa dhowr iyo toban cisho joognay. Howlo badan oo fiicanna waa soo qabanay saan isleenahay, oo ay ugu horeyso raashinkii waa soo rarnay mucaawanada, berri ama saa dambe ayuuna soo gaarayaa. Waa intii Boosaas ka soo degaysa. In kale oo taale ilaa 150 tan aan filaayo inay 100 tan, 120 tan meelahaas wey. Ayagana way naga daahday runtii, diyaaraddii baan weynay, iyaduna inay berri soo bilaabataan Ilahay ka rajeynayaa. Waxaan kale oo aada ula soo kulannay shirkii weynaayo bisha 1deeda ahaa oo Galmudug loo qabtay, loogu qabtay Muqdisho, oo ahaaba kii ugu muhiimsanaa ee markii hore aan u tagnay. Wax badan ayaa ka soo suurtagalay, mashaariic badan iyo waxyaalo badan baan Ilahay ka rajeynaya inaan ka helno sida ugu dhaqsaha badan. Dekadda qoladii soo eegaysa waxay iman doonaan ilaa bisha daba 15-keeda, 16-keeda meelaha. Hadda waa maqan yihiin kuwa injineeraal soo diraya meesha soo arki doona. Ma aha dekadii weyneyd, waxaa la dhisaya dekad yar oo prefab ah oo muddo gaaban ku dhismi karto oo lagu sii meel gaaro. Tan kale processkeeda waa soconaya.
Madaxweyne Xaaf oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu maamulka Ahlusunna Waljamaaca ugu baaqay inay kusoo biiraan maamulkiisa, islamarkaana ay joojiyaan dhibaatada ay ku hayaan shacabka, sida uu hadalka u dhigay.
Walaalaheen Ahlu Sunna marar badan baan la hadalay runtii, ilaa haddana warkooda waa sii wadaynaa. Aad baan uga xumahay in marar badan lagu andacoodo waana la soo weeraray iyo Galmudug baana soo weerartay iyo, laakiin warkaas u malayn mahayo. Ayaguna waa ogyihiin, annaguna waa ognahay, Ilaahayna waa ogyahay inaanaan wax weerarin. Ayagana maaragtay Ilaahay ha noo soo jeeyo, dhib ma rabne, ayaguna dhib uma rabno, annaguna dhib ma rabne. Ilaahay ha noo soo jeediyo dhibtoodana, Allah ha naga xijaabo kulligeen, annagii ayagaba. Waana culumee, Ilaahay ka baqaan leenahay, Ilaahay ka baqa ummadda ku halaagaysa oo ku dhibtoonaysa hoostiinna iyo xukunkiinna oo dhibta ka daaya oo maamulkooda soo raaciya. Dalku maamul buu leeyahay, gobolku maamul buu leeyahay, maamulka soo raaciya. Culumaa tihiin, ummadoo dhan saasay maaragtay idinka sugaysaa, annaguna saasaan idinka rajaynaynaa.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Munaasabadda xil ku kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda howlaha guud iyo arrimaha bulshada Somaliland iyo agaasimaha cusub ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi Faysal Fifa.
Munaasabadan ballaaran ee dhicitaankeeda sida qurxoon looga soo shaqeeyey una reebaneyd xil kala wareejinta agaasimihii guud hore wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland Maxamed Cilmi Aadan Ilka Xase ayaa agaasimaha cusub ee dhowaan madaxweyne Silaanyo usoo magacaabay wasaaraddan Marwasaare Maxamed Xuseen ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a hoolka Hotel Bacado ee gudaha Hargeysa. Waxaana munaasabadan goobjoog ku ahaa kana soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, xildhibaana ka tirsan labada aqal gole ee guurtida ee wakiilada, qaybo ka mid a agaasimayaasha shaqaalaha wasaaraddan iyo martishaaf kala duwan oo lagu soo casuumay ka qaybgalka munaasabadan. Ugu horeyn waxaa halka hadalla kala duwan ka jeediyey xubno ka mid ah Horjoogayaasha hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga wada shaqaynta dhowleeyin wasaaraddan iyo qaybo ka mid ah agaasimo waxeedyada wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo ka markhaati kacay doorkii shaqo ee wasaaradda kaga jiray agaasimihii guud ee hore wasaaraddan, xilligana noqonaya agaasimaha guud ee wasaaradda. Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warshadaha, wasiirka wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada, xildhibaano ka tirsan aqalka wakiilada oo dhammaantood hoosta ka xariiqay shaqooyinkii uu ka soo qabtay wasaaradihii uu soo maray agaasimihii guud ee wasaaraddan Maxamed Aadan Ilkacase. Dhanka kalena soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee wasaaraddu yeelan doonto Marwasaare Maxamed Xuseen.
Sahra oo jandar ah oo haween ah oo uu madaxweynuhu magacaabay wasiirkii cadaaladda oo xuquuqaha haweenka iyo carruurta iyo dumarka u dooda, inaan ka maqnaado way u adkaatay. Waxay noqotay markaa intaan xafladii ka soo cararo aan tanna ka soo qayb galo. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda cadaaladda ah waa mataano shaqa ka dhaxaysa.
Alla ka cabsiga iyo xasuusintaan xasuusina aakhiro ayaa loo baahan yahay. Waxaa ogtihiin qofku hadduu adduunyadiisa hadduu hagaajisto, aakhirana wuu hagaajiyey. Marka maanta waxaan isku tirtirisaynaa rag iyo dumarba, inagoon iskan eegaynin shaqada aynu u hayno qarankan. Waa shaqo aan Ilaahay u hayno, waa shaqo tawxiidkan u hayno, waa shaqo calankeenna ay ku xardhan tahay laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah aynu dhammaanteen u qabanayno.
Xil wareejintiisa ka qayb geli doonaa egas agaasime guud Maxamed Cilmi Aadan Ilka Case, agaasimihii guude hore. Labaduba waa dad u soo halgamay hadday xisbiga tahay iyo hadday Somaliland tahayba. Marka labadaba waan u mahad celinaynaa.
Waxaana halkaa iyaguna hadalla kooban ku cabiray dareenkooda maanta agaasimihii guud ee wasaaraddan Maxamed Cilmi Aadan Ilkacase iyo agaasimaha cusub ee wasaaraddan Marwasaare Maxamed Xuseen.
Bilowda aan joogay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka, wasiiru dowlaha, shaqaalaha wasaaradda sida fiican ma soo wada shaqaynay. Waxqabadka ugu badan intaa waxaanu culayska saarnay in arrimaha, thank you, thank you, waxaanu culayska saarnay arrimaha carruurta oo ahaa inaanu wax ka qabanno dib habeynta xarunta, xeerka carruurta, caawimada darbijiifka iyo kor u qaadista iyo wacyigelinta arrimaha carruurta, taasoo anagaasima kugu dardaarayo xarunta carruurta. Sahra agaasime, xarunta carruurtu aad iyo aad bay muhiim u tahay.
Mahadsantiin. Waxaan hambalyo gaara u dirayaa carruurta halkaa fadhida ee aan hooyada u ahay. Markii inanka yar hadlayay waan ooyay, kelmaddu igu yidhi oo wuxuu yidhi, "Hooyo, waa runtiisa." Ballan waxaan idinku qaadayaa gacantayda midig iyo taydii bidixba inaa noqotaan ubadkaygii baa tiine. Aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxa weeyaan maanta waa mahadnaq.
Gunaanadkana waxaa halkaa hareeye kooban ku cabiray munaasabadan xil wareejinta soona gabagabeeyey wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye.
Wey ma sagootiyeyna, waanu sii ducaynaynaa. Waxaan soo dhaweynaynaa agaasimaha cusub ee muxuu ahaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Marwe Sahra ayaan soo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala. Munaasabadda marti sharaftan sharafta leh, haweenka u badan, waayo dee agaasimaha guud baa haweena, muxuu aha xafladda aadka u soo camiray. Waxaad aada iyo aada idinka mahad celinayaa sida qiimaha leh ee aada muxuu aha u soo sharafteen agaasimaha guud ee haweenka ah ee labaad oo muxuu ahaa madinimadii. Madiga ma taqaanaan? Madigu waa qof keliya, dee waa hooyaa wadatiilo, waa garanaysaa. Madinimadii ka saaray agaasimaha guud ee wasaaradda madaxtooyada.
Waxaana halkaa lagu guddoonsiiyey shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan agaasimihii hore ee wasaaraddan, xilligana noqonaya agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha. Marwasaare Maxamed Xuseen ayaa noqonaysa agaasimihii labaad ee haweena ee madaxweyne Sinaayi u soo magacaabo wasaaradaha dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Baarlamaanka Hirshabelle oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi ayaa waxa ay doorteen guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii baarlamaanka Hirshabelle ay sheegeen in xilka ay ka qaadeen madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble. Warkaasi waxaa Jowhar ka soo dirtay wariyahayaga Iqra.
Kulankani ay maanta mudanayaasha baarlamaanka Hirshabelle ay ku yeesheen xarunta baarlamaanka ayaa ajendaha kulankooda waxa uu ahaa laba qodob oo kala ahaa doodista ansixinta guddiga doorashooyinka madaxweynaha la dooran doono ee maamulka Hirshabelle iyo ka doodista muddo kordhinta fasaxa xildhibaanada waqtigiisa la joogo.
Kulankani ayaa waxaa soo xaadiray 73 mudane, inkastoo intii uu socday kulankani ay kusoo biireen mudanayaal kale oo ka tirsan baarlamaanka oo horey mucaarad u ahaa. Kulankani maanta ayaa waxaa soo xaadiray 73 mudane, inkastoo intii uu socday kulankani ay kusoo biireen mudanayaal kale oo ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle oo horey mucaarad u ahaa. Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed ayaa ku dhawaaqay tirada ansixisay guddiga doorashada madaxweynaha Hirshabelle iyo muddo kordhinta fasaxa xildhibaanada Hirshabelle.
Ajendaha koowaad ee ah doorashada, macnaha muxuu guddiga doorashooyinka, waxaa ogolaatay 70 andhaa 71. Waxaa ka aamusay hal xubin, waxaa diiday hal xubin ama hal xildhibaan, guddoonka ma codayn. Saa darteed marka qodobkaas in guddigaasi aan ku dhawaaqno waa sharci, qodobkaas saasaan u ansixinay. Waa mahadsantihiin xildhibaanada sharafta leh. Laga bilaabo maanta dhammaanteen waxaa waajib waa inaan ilaalino dastuurka Hirshabeelle, xeerka iyo qaranka axdiga ummadda Soomaaliyeed ay dhigatay ee waafaqsan dastuurkeena. Madaxweyne ku-xigeenka ahna siihayaha xilka madaxweynaha wuxuu noo sheegay inay xuquuqdiina ay diyaar tahay insha Allahu tacaala maalmaha soo socda.
Dhanka kale, ansixinta kadib ayaa waxaa kulanka ka hadlay mudanayaal ka tirsan Baarlamaanka Hirshabelle oo xalay isku doortay guddoonka Baarlamaanka Hirshabelle, waxayna sheegeen inay kasoo laabteen qaladkii xalay dhacay, xildhibaanadoodana ay dhan ka raaceen.
Sidaad la socotaan, maalmahan waxaa jiray khilaaf yaroo soo dhex galay baarlamaanka. Annagoo 16 ahan gees u baxnay. Xali waxaan ku dhawaaqnay barnaamij yaraan ku dhawaaqnay, maadaama aqlabiyaddii baarlamaanka ay dhinac martay, 16kaynina waxaan go'aansanay inaan raacno aqlabiyaddii baarlamaanka. Qaladaadkii xalay dhacayna waan ka laabannay. Raallina ha naga noqdaana shirgadoonka iyo dhammaan baarlamaanka. Waxaan u soo laabannay dastuurka iyo sharcigayaan u soo laabannay. Xalay wixii dhacayna khalad ay ahaayeen, waan ka laabannay. 16kaynina waa soo galnay baarlamaankii aan ka midnahnay. Baarlamaanka maanta meesha fadhiyana waxaan u malaynaa waa 80 iyo abaf. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Xildhibaanadu inta badan wax maqnaaba iska yaraabo. Waa kulan wuxuu ahaa aqlabiyad ah, isku raacsan inuu Hirshabeelle ay hore u socoto, isku raacsan wax inay qabsoomaan. Waxyaabaha hadda oo muxuu ahaa ugu muhiimsanaay oo laga hadlayo waxay ahayd sidaan guddiga doorashooyinka dib loogu samayn lahaa, sida ugu dhaqsiyaha badanna aysan naga naqanin sidii tan Galmudug camal oo wax badan ragaadiyey maqnaanshaha madaxweynaha, ee sida ugu dhaqsiyaha bil gudaheed inuu madaxweyne Hirshabeelle uu leeyahay yimaado.
Iqraa Cabdulaahi Raagi, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhara.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Somaliland ahna musharaxa madaxtinimada Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdiga hogaaminaya ku sugan gobolka Sanaag ayaa maanta la kulmay dhalinyarada deegaankaasi, kuwaas ay kala hadlayeen arrimaha mustaqbalka dhalinyarada iyo sidoo kale doorashada Somaliland. Siduu kusoo warramaya waryahayaga magaalada Ceerigaabo, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa waxay habeenkii xalayto kulan ballaaran la yeesheen garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, waxaana kulankaasi oo ka qabsoomay Cadami Hotel magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyn halkaasi hadalla ka soo jeediyey xubno ka tirsan garabka dhalinyarada xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Reer Sanaag wax badan baa soo maray intay ololeeyeen, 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 dabadeeto cidlo lagaga tegey. Dee maanta yeeli mayno. Reer Sanaag waxa u kacay dhallinyarada ina hor fadhida, ininkana yeeli mayso inaad faramadhnaan kaga tagtaan. Reer Sanaag waxaynu ka fadhidaa, khaasatan si gaara waxaan uga sii hadlayaa garabka dhallinyarada, wixii aad u haysaan reer Sanaag.
Waxaan runtii halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, dadka ugu badan ee codka bixiya waa dhallinyarada iyo haweenka. Runtii inaydin gashaan dadaal intan ka sii badan oo aydin mar walba qof waliba yidhaahdo anba faydne waxba hay farin, oo insha Allahu tacaala aynu isbeddelka ku keensanno farteenna.
Dhallinyaradu uma socoto maanta inay lacag qaataan, keliya waxay u baahan yihiin sidii dalkooda Sanaag isbeddel ay ugu heli lahaayeen.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka yidhi mas-uuliyiinta ka socday garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, oo uu ka mid yahay guddoomiyaha garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbigan Wadani, Master Maxamed Sadiiq, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo aan ku soo gebagabaynayaa hadalkayga, waxaa inoo ballanaa higsi fog.
Ayaa inoo ballanaa. Waxaa inoo ballanaa in aynu maanta dibudhaca 7da sano ee dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan ay ku dhacay aynu ka dhiidhino ayaynu inoo ballanaa insha Allah. Waxaa kaloo inoo ballanaa in xisbiga Waddani oo ah xisbigii dhallinyaradii cadaaladda aad fartiina ku door.
Waa markaygii koowaad aanu safar ku nimaadno gobolka Sanaag. Insha Allah waanu soo noqon doonaa, fariimihiina waanu gudbin doonaa. Garabka dhallinyaradu wuxuu u taagan yahay matalaada dhallinyarada Jamhuuriyadda Somalilan. Insha Allah kuwaan matalayno ayuunbaad idinkuna ka mid tihiin. Sharaf baanay noo tahay inaanu idinka iyo kuwa kaleba la kulanno.
Oday gobolkan kuma hadlaynayno, siyaasi kuma hadlaynayno, ganacsado kuma hadlaynayno. Cidda gobolkan iskale waa intiina hoolkan fadhida iyo inta kale xaafadaha aad kaga timaadeen. Waxaanu doonaynaa gobolkan qiimihiisa inaad idinku soo saartaan.
Garabka xisbiga Wadani wuu ka duwan yahay labada xisbi ee UCID iyo Kulmiye garabadooda dhalinyaro. Garabka dhalinyarada ee xisbiga Kulmiye waa 17 qof oo uu magacaabay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadanina waa garab dhalinyaro oo shirweyne lagu soo doortay oo xeerarkoodii iyo istaraatiijiyadoodii, qorshayaashoodii, nidaamkoodii intaba leh.
Xisbiga Waddanina wuxuu aaminsan yahay in gobolka Sanaag uu yahay lafdhabar oo laga samayn karo shaqo abuur fara badan. Taasaanu aaminsannahay. Kulanka taanu idinku yeedhana wuxuu ahaa inaynu barnaamijka dhallinyarada heer qaran wadaagno, maadaamaynu isku garab nahay oonu si guud anagu idiin matelo hoggaan ahaan. Waxaan u mahad celinayaa mar iyo laba jeerba garabka dhallinyarada ee gobolka Sanaag iyo maamulka gobolka oo nagu soo dhoweeyey runtii si kalgacal leh.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac Xasan Daaday, oo isaguna kulankan goobjoog ka ah.
Dee qoladii heer qaran aynu sugaynay aad odhan jirteen garabkii heer qaran goormuu imanayaa? Kolley waxaan u malaynayaa wax badan aad tabayseen inaad ka faa'iidaysateen baan u malaynaya. Midun baan idinka digayaa.
Afhayeenka, guddoomiyaha garabka dhalinyarada, guddoomiyaha garabka dhalinyaradana kadibna Daadi baa inoo xidhi doonaa. Waxaynu rabnaa.
Hadday yidhahdaan beelaannu idinkula shiraynaa, diida. Waa kuwa halkan fadhiya. Ha yeelina, waxaad tidhahdaan reer Ceerigaabo midaysan baanu nahay.
Waa Cabdullaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Dowladda Mareykanka ayaa ammaantay wadahadalka dowladda Soomaaliya ee kula jirta Mukhtaar Robow, kaasoo ka tirsanaa kooxda Shabaab, hase ahaatee shalay ku dhawaaqay inuu ka baxay kooxdaasi kadib markii uu isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya. Robow waxa uu ahaa afhayeenka kooxda Shabaab, sidoo kale waxa uu noqday sargaalka labaad ee ugu sarreeya kooxdaasi, isagoo door muhiima ku lahaa howlgallada kooxda Shabaab ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Maxamuud Ciise Maxamuud.
Dowladda Maraykanka ayaa war qoraala waxay ka soo saartay dadaalada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ugu fududaynayso xubnaha hore ee ka tirsan Al-Shabaab inay ku soo biiraan dhanka dowladda Soomaaliya. Warka qoraalka ah oo ka soo baxay xafiiska howlgalka Maraykanka ee dalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Maraykanka ay taageerayso hanaanka dowladda Soomaaliya ay hogaaminayso ee ku aadan in xubnaha ka tirsan Al-Shabaab lagu dhiirigeliyo inay isu soo dhiibaan oo ay ka mid noqdaan dowladda Soomaaliya, wadahadallada lagula jiro iyo hanaanka kor loogu qaadi kara adeegyada ay u baahan yihiin. Arrintan waxa ay timid kadib markii maalintii shalay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii hore Al-Shabaab iyo afhayeenkii hore Al-Shabaab, uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho 5 sano iyo bar kadib, kadibna uu warbaahinta u sheegay inuu iska soo dhiibay Al-Shabaabna uu ka baxay. War-saxaafadeedka waxaa lagu yidhi: dowladda Maraykanka waxa ay dhiirigelinaysaa hanaanka dowladda Soomaaliya ay ku abuurayso habka ay Al-Shabaab xubnahooda ay uga mid noqon karaan dowladda Soomaaliya iyo hanaanka dib u dhiska nabadgelyada dalka Soomaaliya. Howlgalka Maraykanka ee Soomaaliya waxaa kaloo uu sheegay in Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur war-saxaafadeedkii uu ku qabtay magaalada Muqdisho ee shalay uu caddaynayo inuu isaga soo baxay Al-Shabaab, dowladdan uu qayb ka yahay. Dowladda Maraykanka ayaa arrintaasina soo dhoweysay. Dowladda Soomaaliya dhankeeda waxa ay soo dhoweysay in Al-Shabaab uu ka soo baxay Abuumansuur Robow oo horey uga tirsanaa xubnaha sarsare ee Al-Shabaab. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaanada laga soo doorta golaha wakiilada Somalilan ee gobolka Odol, kuwaas hore loo sheegay inay u codeeyeen xildhibaan Talyanle, ayaa iminka waxay sheegeen inay u codeeyeen Xildhibaanka lagu murusan yahay ee loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cali Baashi. Warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Faysal Fifa.
Xildhibaanadan oo dhammaantood laga soo doorto deegaanka gobolka Awdal, kana mida mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, qaybna kaa xildhibaanadii codkooda dhowaan siiyey musharax Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle, ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadleen qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare dastuuriga dalka, iyagoona dhanka kalena daboolka ka qaaday in xilligan laga bilaabo ay si cad u taageersan yihiin guddoomiyaha rasmigana ay u arkaan inuu yahay Baashe Maxamed Faarax, oo ay Xuseen markii hore isaga ka codeeyeen, balse ay yaqiinsadeen xilligan xaaladda golahooda ku jiro iyo hambalyadii hore uga soo yeertay musharaxii ay wateen.
Samaynay markaa inaan dooranno guddoomiyihii uu baneeyey guddoomiyihii hore. Annagu markaa waa annagoo xisbil xaakimka ah oo qoladii Kulmiye ah, waxaan u codaynay markaas oon codkayga siinay Cabdiraxmaan Maxamed Talyanleh ayaan siinay saddexdan xildhibaanba. Waxaana ka soo jeednaa gobolka Awdal. Kadib doorashadii markii ay dhacday, hawshii way dhammaatay, waa la kala guulaystay. Halkaa marka ay joogtaa, annagoo xisbil xaakimkiiya, intayna golaha laga bixin, waxaan markaa anigu soo jeediyo kuwii nimanka saaxiibada yaho agteyda fadhiyey: "War codka waxbaa ka khaldane, ku noqda." Raggii noocaan ku waxay ahayd qolada Wadani bay ahayd. Sababta aynu waxa weeyaan xisbil xaakim maan ahaa, ma kama marmi karo. Nimankii way ka adkaysteen. Haddana kuwo kaloo garabkayga mar labaada ayaan ku yidhi: "War codkaa lagu noqdo intaana hoolkaa ka bixin." Sidii baa lagu baxay. Dibadda markii la tegey waxaa bilaabmay markaa murankii. Murankaa dibadda hadduu waxaan ku markaa aan u caddeeyey hoolkaa, hadday arrintaas ka baxdo, arrintaas waxay noqonaysaa fooday noqonaysaa. Maadaama aan u codayna markii hore Talyan leh oo ahaa golaha, annagoon cidinana khasbin, waxaan imika leeyahay anigu oo soo jeedinayaa oo saacaddaa laga bilaabo ah guddoomiyaha waxa noo ah golaha wakiilada Baashaan aqoonsannahay oo noo noqonaya. Halkaana waxaan ku noqonaysaa inaan hawsha ku dhammaato halkaas. Waxaan u soo jeedinayaa qolada xisbiga, maxaan ku dhahdaa, Wadani ee ka dhiganaysa, maxaan ku dhahdaa, arrintan ololaha ka dhiganaysa. Ololo meesha loogama baahna, waa gole. Dadka in la wereeriyana maaha, shacbiga in la wereeriyana maaha. Somaliland waxa kusoo socda doorashay galaysaa.
Raxiim, anigoo ah xildhibaan Mahdi Cabdilaahi Maxamuud, kana tirsan xisbiga Wadani, waxaan halkan ku caddaynayaa doorashadii ka dhexday bishii 6dii bishii sideedaad ee lagu dooranayay shirguddoonka golaha wakiilada, lagu dooranayay golaha wakiilada. Waxaan anagu u codeeyey, anigoo Mahdi Cabdilaahi Maxamuud ah, Xildhibaan Cabdiraxmaan Talyaanle. Ninkaasaan codkaygii siiyey. Kabacdi markii doorashadii codkii magaranaysaa lagu dhawaaqay, gudoomi ninkii musharaxa noo ahaa wuu tahniyadeeyey Baashe Maxamed Faarax buu tahniyadeeyey. Markuu tahniyadeeyey wuu ku raacay oo dee wuu ogolaaday. Waxaana halkaasi ka dhacay ilduuf aanuu ilduufnay dee Baashe, waana nasiibkiisa inaan ka codayno on ridnaan ugu talagalnay. Xagga alle kamay suurtogelin inaan ridnaa. Kabacdi dib baan isku tirsannay, dacwad baan maxkamadda u gudbinay. Maxkamaddiina waxay u soo xukuntay sidii sharciga ahaa ee codku u dhacay ayay u xukuntay inuu Baasha guddoomiyihii rasmigaa yahay. Saacaddaa maanta laga bilaabana waxaan anigu haddaan ahay Mahdi Cabdilaahi Maxamuud guddoomiyaha rasmiga golaha wakiilada u ictiraafsanahay Baashe Maxamed Faarax.
Waxaan u codeeyey Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle ayaan u codeeyey, waanan ka codeeyey xisbigii aan ahaayee Kulmiye, waan ka codeeyey Baasho, waan ka codeeyey. Markaan ka codeeyey waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Talyanle wuu ku tahniyadeeyey, maxay ahayd, Baasho wuu ku tahniyadeeyey. Markuu ku tahniyadeeyey kabacdi ayaa moron iyo qajajacitay. Moron iyo qajajacina waxba ma taro. Maxkamadda waa loo gudbiyey, maxkamaddiina way soo celisay, way soo celisay. Sidaa darteed guddigii labada dhinac ee shan iyo shanta ahaa waxba ma tarayo. Waxaan leeyahay sidii aad ugu tahniyadayseen waxa weeye in laysku qaqabsado maaha, si gooluhu u badbaado oo badbaadaha u noqdo. Waxa weeye Baashe Baasha guddoomiyaha, guddoomiyenimadiisana aan ixtiraafsannahay, maadaama maxay ahayd muran iyo qajajac aad markii horeba inagu ugu tahniyey.
Dhawaaqan xildhibaanada ka soo yeedhay ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli mudanayaasha qaarkood iyo shirguddoonka aqalka wakiiladu ay xilligan ku foogan yihiin in waawaan lagu dhammeeyo khilaafkii ka taagnaa golahaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Beesha Gabooye ee gobolka Sanaag ayaa waxa ay sheegeen inay ku biireen xisbiga Wadani, xisbigaas oo xisbiga mucaaradka ee Somaliland.
Sida warkaasi inoo hayo waryahayaga magaalada Ceerigaabo, Cabdulaahi Xuseen Darwiish.
Beesha Gabooye ee gobolka Sanaag ayaa waxay maanta si mugul iyo miisaan le ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaana munaasabadii shaacinta ku biirista beeshan Gabooye ee xisbiga Waddani oo lagu qabtay Cadami Hotel ee magaalada Ceerigaabo ayna kasoo qayb galeen madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradka kale, haween, dhallinyaro iyo dhammaantood beeshan Gabooye iyo weliba marti sharaf kale ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa hadalla ka soo jeediyey madax dhaqameedka, waayeelka iyo waxgaradka kale oo ugu horreeyey Suldaan Daakir iyo xubno kale oo beeshan ah, kuwaasoo halkaa ka caddeeyey mowqifka beeshoodani ka midaysan yihiin ee ah inay ku biireen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
In badan baana lagu xaman jiray tafaraaruq iyo kala qaybsanaan. Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Suldaan Nadiif Seer Jibriil, Boqor Axmed Ugaasiimaan, garaadkii waxaa ku jira Suldaan Iid oo Hargeysa noo jooga, Suldaan Ibraahim Dacar oo noo jooga, Allahu mustacaan, isagana Boorame. Waxaan u malaynayaa reer qura oo intaasoo salaadiina iyo cuqaasho iyo gobol walba Laascaanood baad aragteen, Burcaad tagi doonaa, lama aragoo lama maqal. Waxaanu seenahay xisbigan cididagama xigto, cidda ugu dhow ee buddhigaha u ah baanu annagu maanta, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala jaaniskan aan ka faa'iidaysano. Ilaahayna waxaan ka barayaa si silmiyo nabad qabta kole waa dalka waa helaynaaye, si nabadgelyo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu wareejiyo xilka.
Ilaa iyo Lawyacaddo ilaa Galgala inta Soomaaliya ka koobantay waanu tashan. Go'aan waxaanu ku gaadhnay dee adeer inaannu xusbigaa Waddani ee aanu horena uga mid ahayn dhammaantayo dee wax la lahaano oo wax la qaybsanno oo wax la dhiganno. Xukuumaddaasi waana ilowday, wayna arki weyday. Markayna arki weyday annana maanta arki mayno.
Xusbiga Ciro waxaan kuu sheegayaa, wax walba Ilaahay baa xukuma, xukunka Ilaah baa leh. Insha Allah bismillaahi kariim waxaanu kaaga baryeennaa inaad soo baxdid. Waxaanuna ku kalsoonahay oo na hoggaaminaya soo maqli madaxyada madaxda kula socota.
Taraamadii Sheekh Madhibaa xusbidan tu soo biirtay, dadkiisii baa tu soo biiray, isadaa duulaysaya, isadaa madaxweyne ta noqonaya, anana xaquuqdayada waanu helaynaa.
Dad badan baa isweydiiyey beesha Gabooye ma qabyaalad bay xisbiga ku gashay? Maya, waxay ku gashay cadaalad bay ku gashay ay ka aragtay xisbiga Waddani.
Dhinaca xisbiga Waddani ayaa iyagana waxaa halkaasi ka hadlay xubno dhowr ah oo ka mid ah wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo si isku mid a usoo dhoweeyey beeshan Gabooye ee kusoo biirtay xisbiga Waddani. Ugu dambayntiina munaasabadaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey guddoomiyaha xisbiga Waddani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadey iyo guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweynaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Mudane musharax, beeshani waa beel ballaadhan oo deegaankeedu aad iyo aad ugu ballaadhan yahay gobolka Sanaag, waana beel qayb libax ka qaadata codka iyo waxtarka gobolkaba way ka qaataan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay inay maanta dhinacayga joogaan boqorrada iyo garaadada iyo salaadiinta iyo haldoorka beesha. Waxay taariikhdu xusi doontaa inaad tihiin xuquuqu dirir xaqooda doonaya.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa mar kale ka hadlay hadal dhowaan ka soo baxay xubnaha baarlamaanka dhexe ee federaalka Soomaaliya, kaasoo ahaa inuu iscasilo madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Warkaasi waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle oo ku sugan magaalada Baydhabo.
Kadib maalmo ka hor markii ay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo laga soo doortay deegaanada Koonfur Galbeed, ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Shirkaasi jaraa'id oo ay ku sheegeen in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xilka iska casilo ayaa kadib waxaa soo ifbaxayay jawaabo laga bixinayay warkooda. Xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta mar kale shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo. Shirkaasi jaraa'id oo ku saabsan jawaab celin ay ka bixinayeen warkii ka soo baxay qaar ka tirsan xildhibaanada dowladda federaalk ka soo jeeda Koonfur Galbeed.
Una oo ka koobagna xildhibaano, siyaasiyiin, dhalinyaro, ganacsato, hooyooyin, intaasba inasajarna may eed i eed n ambaarayaana mise kula hadalaana xildhibaankii oo beelung metelaay shaqadiisu ling egmadi gorodo waay. Markaas kadib shimbira may dheegnay madoo dabqaaday gurij ee gubti lang meel isu laha ku dooroday laha ku diri Hatana arbushay gubele horta nasiib dorada ka dheedi Ilaahay dadka dhow makarid waa Koonfur Galbeed muqadasu lama taabtaan idi hakad gudubtoona maylana kuwaantow.
Soomaali dhan walen gobodo gobodo laka ogaay in meeliyeeda ha ku guduba oo usu han guduba Koonfur Galbeed oo meel isulaku dooradi ee meelis beelis degnaaytay awoodii an badanayti ee isu walku sheega isu oo bulshada in la talana ya ma in sheegahayna caalamka iyo dadka dhugun sidii dhanba ini wal isu qusayan hayna Koonfur Galbeed haddii isu nagi ee lanlanaga anamay ahaa South West xildhibaan ka tirsan magaajayna la rabo Cabdishakuur Yacquub Ibraahim oo an ee guddoomiyaha guddiga amniga baarlamaanka eh ya aha walilanka talgalina ma ee khaasatan aan adeershee ahaa shugulna makale walaa isu ku hadalay beelana isuma maselow.
Magaalada Baydhabo ayaa shalay iyo maanta waxaa ka qabsoomayay shirar jaraa'id oo ay qabanayeen xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed, kuwaasoo shirkooda jaraa'id ku saabsanaa jawaab ay ka bixinayeen warkii ka soo baxay xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Ciidamada nabadgelyada isku dhafka ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa gacanta kusoo dhigay nin xaaskiisii ku dilay magaaladaasi, siduu kusoo waramaya waryahayaga Saciid Cali Taatiko.
Ciidamada isku dhafka ee xasilinta gobolka Mudug iyo kuwa Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay nin dil u geystay xaaskiisa, iyagoona kusoo wareejiyay laamaha ammaanka gobolka Mudug ee Puntland. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaasna laamaha ammaanka gobolka Mudug ee Puntland kusoo wareejiyey ninka gacan ku-dhiglaha xeerlaaliyaha booliiska Galmudug.
Halkan waa xaruntii booliiska isku dhafka ah ee gobolka Mudug oo loogu talagalay amniga gobolka inay nabadeeyaan. Waxaa maanta noogu yimid oo aan u yeernay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska ee Puntland iyo duqa magaalada, duqa degmada ee maamul goboleed dowlad goboleedka Puntland. Waxaan rabnaa inaan ku wareejinno afar maxbuus. Afartaa maxbuus eedaysane waxaa eedaysane ah, eedaysanaha koowaad ah Cabdi Jaamac Guuleed oo deegaanka degmada Galdogob aaggeeda ku eedaysan in uu ku dilay gabar xaaskiisi ahayd. Waxaa sidoo kale halkan taagan afar maxbuus oo kale Cabdirasaaq Maxamed Warsame, Cumar Cabdi Maxamed iyo Axmed Cabdi Diiriye. Nimankaa kiiska haddii aan baarnay ma ahan gacan ku dhiiglayaal, laakiin waa qaraabo iyo saaxiibbo gacan siinahayey oo uu gobolkaanagu yimid weeye. Kolle ciqaab yar bay yeelan doonaan ayagu. Ninkaa eedaysanaha waa qiran yahay gabadhaas in xabadi uga dhacday, laakiin wuxuu qiran yahay inaysan si kas ah xabaddu uga dhicin, xaaskiisii oo ay dirire ay ahaayeen, dabadeedna isagoo aan qoriga xabad ku ogeyn uu ku taagay, sidaasna inay ku dhimatay ayuu noo sheegay, iyadaan ka qornay. Waxaan rajaynayaa in sharciga la marin doono xaqlayaashii iyo eedaysanaha si waafaqsan sharciga in la waafajin doono.
Sidoo kale waxaa goobta lagula kala wareegayay gacan ku-dhiglaha ka hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland iyo duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey, iyagoona si wada jir ah ugu mahadceliyey ilaamaha ammaanka Galmudug iyo weliba ciidamada isku dhafka ee xasilinta gobolka Mudug.
Waxaan la wareegaynaa maxaabiis lagu qabtay maamulka Galmudug oo dhinaca Puntland kiis ka galay. Ciidankaa waxaa qabtay ciidanka isku dhafka ee booliska ee gobolka Mudug oo loogu talagalay magaalada Gaalkacyo inay xasiliyaan, iyo ciidamada booliska ee Galmudug iyo NISA iyo ciidanka booliiska ee Puntland iska kaashi la iska kaashaday ayaa lagu qabtay eedeysanayaasha. Waan kala wareegnay, waana qaabkii loogu talagalay ciidanka booliiska loo dhisay. Guushii koowaad galabta ayaanu gaarnay.
Runtii galabtay waa farxad aad iyo aad u qiimo badan in heshiiskii iyo waxa isku darashadii iyo abuuritaankii ciidanka amniga oo wada jira, abuuritaankii booliska isku dhafka ee loogu talagalay xasilinta magaalada Gaalkacyo, Iyo gobolka Mudugba inay galabtay ay dhaqan gashay, shaqadii ugu horreysana ay qabteen oo maxaabiis isugu jira gacan ku-dhiiglayaal iyo dembiilayaal kaleba ay galabta soo qabteen, iyagoo howlgal ku soo qabtay, iyagoo baxsad ahaa, iyagoo hadda ka hor ay dhici jirtay qofka dembiilaha ah oo dembiga xagga ka gala ama xagga ka gala inuu dhinaca kale si nabadgelyaah ugu badbaadi jiray. Galabta waxaa cad dembiile inuusan ku noolaan karin gobolka Mudug, inuusan Gaalkacyo ku dhex joogi karin isagoo dembiilaha. Waxaan uga mahad celinayaa Ilaahay mahadiis iyo shaqada ay qabteen booliiska isku dhafka iyo ciidanka NISA oo iyaguna gacan siinayey. Aad iyo aad baan u mahad celinaya, iyo saraakiisha Galmudug oo iyaguna runtii dadaal dheeriya muujiyey. Taas waxay muujinaysaa dadaal kasta oo bini aadamku samaysto ama isku day kasta oo isku dayo inuu guul ka gaari karo. Howlgalkan insha Allah saas ku soconaya. Gaalkacyana waxaan dhahayaa waxay ka xorowday wixii horey loogu yaqaanay oo ahaa dembiilayaashu inay har leeyihiin. Dembiilayaashu maanta har ma leh, ciqaab bay leeyihiin. Ama xagga ha ka gala ama xagga ha ka gala, dembiila maantay waa ciqaaban yahay. Waxaan leeyahay waa baryey weeye.
Soo qabashada ay soo qabteen ninkan gacan ku-dhiiglaha ciidamada isku dhafka ee xasilinta gobolka Mudug ayaa waxay noqonaysaa howlgalkii ugu horreeyey oo ay sameeyaan tan iyo intii la sameeyey ciidamada isku dhafka. Sida Cali Cali Nuur Cabdi Said Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Dhaqdhaqaaq xoog leh oo ku aadan kala iibsiga xoolaha nool ayaa laga dareemayaa seelada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Arrintan ayaa waxay timid kadib markii Sacuudigu ay sheegeen inay fureen suuqii iibsiga xoolaha, sidoo kalena loo diyaar garoobayo ciidda Carafo. Warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga magaaladaasi Cabdifataax Cusmaan.
Xoolaha nool waa lafdhabarta Soomaalida, waxayna door muhiima ka ciyaaraan noloshooda guud ahaan, sida dhaqaalaha iyo nolosha qoysaska, iyadoona dhaqan ahaan ay ugu yihiin tiir dhexaad. Somalilandna waa isha ugu muhiimsan ee dadkeedu ku tiirsan yihiin, iyadoo aynu wada ogsoonahay in muddooyinkii u dambeysay ay ka dhacday deegaanada Somaliland abaar saamaysay dad iyo dunyoba. Waxa uu TV-ga Somali Cable u kuda dhabta ee xoolaha lagu iibiyey saylada magaalada Hargeysa, iyadoo dhowaan uun ay ahayd markii dowladda Sacuudigu dib u furtay xoolihii loo dhoofin jiray dalkeeda ugana iman jiray Somaliland. Ugu horeyn, jawiga guud ee saylada magaalada Hargeysa waxa uu ahaa weydiinay sida uu yahay iibka xooluhu ee saylada magaalada Hargeysa qaar ka mid a dadkii wakhtigaasi ku sugnaa saylada magaalada Hargeysa, iyagoona siyaabo kala duwan uga hadlay iibka xoolaha ee saylada magaalada Hargeysana. Waxaa hadaladoodii ka mid ahaa Cabdifataax Cismaan.
Qaar 500 iyo waxaa la siistaa dheeraad, qaar 400 iyo dheeraad baa la siistaa, qaar 300 iyo dheeraad baa la siistaa. Marka daabaxadda horta qiimaheedu waa qaar 200 iyo dheeraad baa la siistaa.
Marka iminka xoolo badan baa saylada jooga, miyaana iminka qiimaha hoos u dhac ku iman?
Maye, ahminkoo kale ma garanaysaa? Ahminkoo kale imika 55 waa doolar hadda, 55 ka u sarreeya ilaa 60, ilaa dhowr iyo 60 doolar intaasaa la kala siisanaya.
Magacaa ku bilaabay dilaalinta saylada magaalada Hargeysa. Marka waxaad nooga warantaa bal xoolaha iyo sida loo kala iibsanayo iyo qiimahooda iyo meelaha ay ka yimaadeen.
Xooluhu waa wanaagsan yihiin, waanay fara badan yihiin, si wanaagsanna waa loo kala iibsanayaa.
Waa 58. Mid ka hooseeyaana wuu jiraa oo 48, mid 64-ina wuu jiraa, mid 70-ina wuu jiraa. Markaa maasha Allah, dee xoolaha waa la iibsanayaa, adeer.
Xoolahan iminka saylada jooga gobollada Somaliland ma ka yimaadeen mise meel kale ka yimaadeen? Oo lagu soo
Soomaaliya unbuu ka yimaada. Soomaaliya, Somaliland iyo Soomaaliyaba adhigu waa isku friyada, waa xoolaha, waa xajkii baa la joogaa.
oo dhan?
Markaa xooluhu dee male xuduud.
Waxa la yidhaha Berre Siciid Daawud Xirsi, dilaalintana ka mid baan ahay. Adhigu nooc walba waa leeyahay, mid qiimihiisu yaro korran yahay iyo mid qiimihiisu hooseeyo, labadaba waa leeyahay. 80 waa leeyihi, 70 waa leeyihi, 60 waa leeyihi. Adhiga qiimihiisa sidaas, 50 waa leeyihi. Adhiga qiimihiisu waa sidaa.
Markaa neefka ugu qaalisan iyo ka ugu jaban in mise kala noqon?
Cismaan Cali iyo Cabdishakuur Maxamuud Aadan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Warkii Waad ka daawanayseen Somali Cable. Daawadeel, waanaga intaa. Ciddii uu sagaan waxay kala socon kartaa page-kayga internetka somalicable.tv, barta Facebook aan kuleenahay, YouTube-ka Somali Cable.